Oo kulan ay maanta iskugu yimaadeen guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa waxa ay sheegeen inay ku magacaabeen guddiga anshaxa iyo khilaafaadka ee diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland oo bilaabmi doonta 28-ka bishan. Waxaana hadallo dardaaran oo u jeediyey xubnaha guddigaasi ee la magacaabay maanta guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Muuse Xasan Yuusuf.
Ujeeddada kulankeenani wuxuu ahaa annagoo gudanaynaa waajibaadkii naga saaran xeerka guud ee diiwaangelinta iyo doorashooyinka ee xeer 91/2020, qodobkiisa 139aad oo qeexaya ama sheegaya Komishinka Doorashooyinka Qaranka ayaa soo saaraya xeerarka anshaxa doorashooyinka iyo diiwaangelinta iyo xeerka anshaxa warbaahinta xilliga doorashooyinka iyo diiwaangelinta, oo magacaabayana guddida anshaxa doorashooyinka iyo xalinta khilaafaad marka uu la tashado daneeyaasha kala duwan. Annagoo qodobkaa fulinayna, waxa aanu idinku magacaabaynaa ama aanu idinku howlgelinaynaa inaad noqotaan guddidii anshaxa iyo xalinta khilaafaadka ee heer qaran. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inaanu maanta kulankan aynu ku kaga hadallo shaqadaas iyo waajibaadkaas oo aanu rajaynayno insha Allah Ilaahay inaguma keena in wax khilaafaada aan diiwaangelintaas aanu inagu iman. Waxaanan idin rajaynaynaa insha Allah amaanu ku hanweynnahay inaad hawshaa aad si qurux badan uga soo bixi kartaan, maadaama aad tihiin niman waayeelah, niman mas-uuliyiinah.
Anigoo tix raacaya hadalka guddoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka, tixgelinayana magacaabidda iyo ixtiraamka naloo muujiyey haddaanu nahay odayaasha guddida anshaxa, waxaan halkan ka gudbinayaa laba fariimood. Fariinta koowaad, waxaanu caddaynaynaa insha Allahu in aanu sida ku cad magacayaga haddaanu nahay guddida anshaxa iyo xalinta khilaafaadka aanu ilaalin doono wax kasta oo anshaxa islaamka iyo dhaqankeenna suuban ka hor imanaya kuna saabsan howlaha aynugu soo socday insha Allahu Komishanka Doorashooyinka Qaranku qaban doonaan, xalinna doona insha Allahu wixii khilaafaad ka dhex yimaada hawshaa inta lagu jiro gudaheeda. Taa markaan ka gudbo, fariinta labaadaan diraya waxa weeyaan hawsha aynugu soo socotay aynu qabanayna insha Allahu waa hawshii diiwaangelinta ee qaranka Somaliland. Taasi waxayna faraysaa waa hawl dhammaanteen aynu wada leenahay, hadday xisbi tahay iyo hadday urur tahay iyo hadday xukuumad tahay iyo hadday qaranka o dhan tahayba. Marka dhammaantiin waxaanu idin faraynaa insha Allahu inagoo isku duuban oon annaguna insha Allahu dusha idinka eegi doono inaynu ilaalino maalmaha inugu soo socda hawsha aynu wada qabsanayno oo dhammaanteen inoo dan ah. Ninkii geela u heesayey wuxuu yidhi: "Waa naftaadee naanida ha jabin." Sidaa awgeed waa nafteennii weeyaan, waa waxaynu ku kala badinaynay, waa waxaynu ku tartamaynay, waa waxaynu qofka ugu habboon ee aynu doonaynay inuu hawsha qaranka qabto aynu ku soo saaraynay weeye. Waxaanu idinka rabnaa dhammaanteen amaanu idiin gudbinaynaa amaanu idinku dardaaraynaa inaynu si isku mida insha Allahu aynu gacmaha isu haysanno, hawsha aynugu soo socoto u qabanno.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Sahan, Hargeysa.